Munaasabadan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 105 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho oo dhammaystay shahaadada koowaad ee caafimaadka oo ay ka qaateen Macadka Caafimaadka ee Baydhabo, waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, qaar ka mid ah hormuudka jaamacadaha, waalidiinta ardada qalin bedelanaysa iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb gashay munaasabadda oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay. Maamulaha Macadka Caafimaadka ee Baydhabo BMI, Mudane Maxamed Deeq Mukhtaar Maxamed, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii ay la soo mareen hirgelinta macad tayadiisa caafimaad iyo waxbarashadiisa ay sareyso, soona saara arday deegaanka kaabi kara. Waxa u mahadceliyey ardada, macalimiinta iyo waalidiinta. Wuxuu sheegay in ka maamul ahaan iyaga ay ka go-an tahay sidii ay usoo saari lahaayeen arday tayadoodu ay sareyso. Waxa uu hambaliyey 105-ta arday oo ka mid ah dufcadihii ka qalinjibiyey macadka BMI, Macadka Caafimaadka ee Baydhabo, wuxuuna ugu hambaliyey maalintooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo waa maamulaha ahna macalinka iska markaasay Baydhabo Medical Institute BMI. Macadku caafimaadka BMI mayba la aasaasay guud ahaan 2012-dii bilii lixaad oo 14 maraas maalin sabte ah. Maasha Allah, maynan aasaasay muddo baahalan qaban aragay barashada caafimaadka oo heer sare ama meel eray lanka targali in iska markaasay laka kabara sidii standardyada, sida WHO standard oo kale oo lis isticmaalo oo ah Somali standard WHO guideline, in ardada iska markaas waxyaabihii oo MCH-dii laka shaqeeyay, in iska markaas cuduradii oo case definitionkii, case sign and symptomskii, case treatmentkii iyo iska markaasi dhammaan anatomically, anatomy and physiology, pharmacologically, dhammaan caafimaadkii ilaa iyo 11 maade ayaa laka baray oo caafimaad ah.
Qaar ka mid a ardayda oo munaasabada ka hadlay waxay farxad ka muujiyeen maalintooda qalinjibinta. Waxay u mahadceliyeen maamulka BMI, Macadka Caafimaadka ee Baydhabo, waalidiintooda iyo sidoo kale martisharaftii munaasabada kasoo qaybgashay.
أهلا وسهلا والسلام عليكم، تحية مني تزف إليكم. أحبابنا، ما أجمل الدنيا بكم، لا تذبح الدنيا وفيها أنتم. فسلاما رقيقا وحبا عميقا وترحيبا أنيقا. سعادة مدير أستاذ محمد مختار محمد، إخواني الطلبة، أخواتي الطالبات، أيها الآباء والأمهات، أيها الحضور الكريم، فإنه لمن دواء سروري ومما يزيدني شرفا وفخرا.
Qaar ka mid ah waalidiintii iyo marsharaftii lagu casuumay munaasabada oo ka hadlay dhankooda waxay ku ammaaneen macadka BMI doorkooda ku aadan soo saarista ardayda waxtarka leh, waxayna ku bogaadeen inay howshooda ay sii laba jibaaraan.
Hadal badan way sheegi, ana may ku hadal faday lama point, lama hadal bis. Hadalka koowaad oo ay maybu ah intaan hambaliyay ardada maybu waa dhammaysatay macadka BMI oo laka sheegi ama ayin maybu waa 105 arday. Inta Baydhabo anata roogi markaan ha dhamaystay jaamacad 2014-tii dhata Baydhabo rooga, ma aragna macad oo maybon sheegada tara noocan ee maybon sheegada qalin jibidi ma aragna. Then farxad ya igiliyaasa.
Macadka Caafimaadka BMI oo la aasaasay 2012, tan iyo aasaaskiisa waxa uu soo saaray dufcado kala duwan oo qaatay shahaadada koowaad ee caafimaadka, kuwaasi oo xilligan ka shaqeeya xarumo kala duwan oo ku yaal magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.